Taariikhda Axmed Caddaan, Ilaahay ha u naxariista, waxaan kaaga sheekaynayaa beri de geelasha beri baa la xirin jiray geelasha. Maantii dambaa la yidhi, uu yidhi Xasan Warsamow, adeer geel awr inooga qal. Awrkii uu yidhi inoo qal baa sakal galay, sakal buu galay, wuu jabay, halkii baa lagu qashay. Markaasaa geelshi ruuxde wax ka hadal badan la yidhi, Xasan Warsamow, ma og tahay dee Axmed Caddaan baa yidhi awr inoo qal? Wuu yidhi iska daa inankan, waa isku jiraa. Buu waa isku jiraa adeer. Mid Axmed Caddaan leeyahayna sakal buu galay, mee waraabaa qabqabso, isna waa qalanna. Afar markay kala marayeen oo ninba laba leeyahay buu warba ina kala jooji Xasan Warsame adeerkii. Maalin maalintaasay ahayd, maalinna waxay ahayd berigii colaadihiiyo. Markaasaa waxaanu qabannay xero Dhulbaante, geelii ilmo salaad baanu u doonaynay, ergow ahayn. Markaannu gallay gurigiina lagu ilaalinayey buu yidhi, waryaahe, aan hee, buu yidhi, tamujadii maynoo sida? Aan maysawtii layga xaday. Oon yaa kaa xadaan? Dee mid uu yidhi kugu dhacday ina noo doondoonayaa. Yidhi ninkii tamuujadii baa ku qarxdadoo dhimayoo nin buu ka iibiyey, soo dhiibta lacagtii. Horta dee anuu karaamooyinkiisa wax badan baan ka soo joogay, kuwaasaa ka mid ahaadoo markiiba bidukri aanu arkay bidukri. Markaa Axmed Caddaan dadka awliyadaa buu ahaa, wuxuu ahaa dadka aad iyo aad karaamada u leh ee karaamadiisu ay tahay qorax soo baxaysoo kale. Inta aan ka ogahay intaasuu ahaa. Da'diisa anigu waxaan hay 95, 6 buu iga weynaa, 6 buu iga weynaa.
Waa 100
Haa, marka dee anigu waxyaabahan ka ogahay waa sidaa. Cabdimaaligow nin awliyaa buu ahaa, wax allaale wuxuu afkiisaa ku kala qaado waa la arki jiray.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu joognaa tacsiida Axmed Cadaan Cabdi. Ilaahay ha u naxariisto. Maalintiisii buu dhintay. Waxaa nin qaaliya, waxaa nin samatalisa, meesha uu joogo aan lagu kala tegin, nabadgelyada ku suntan, goobta uu joogo aan rag ku kala tegin oo ku suntan nabadgelyada. Wuxuu dhex yimaado Harti iyo Isaaq ama deegaanka qaryaddaa lagu nool yahay, wuxuu ahaa waayeelka ugu dambeeyey dadkiibuu ahaa. Isaga iyo Xaaji Ismaaciil iyo Allah naxariistana ha waraabso, ka nool Allaha caafiye ayuu ahaa. Maalintiisii buu dhintay. Samatalis baan ku aqaanay intaan aqaan. Adeerkay buu ahaa, waayeel buu ahaa, 110 sanana waa ka adeer sheega uu ku dhintay. Waxaa nin samatalis ah oo goobta uu joogo aan rag kala dareerin ayuu ahaa. Marka Allaha u naxariisto. Taariikh intaasaan garanayaa. Goobo fara badan oo rag isugu yimina ragga kala dareeriya, ragga arrin kasta oo adag oo uuse soo dhex taago, wuxaa ragga kala dareerin jiray, wanaag iyo samano kala dareerin jiray. Intaasaan ka aqaanaa oo bilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaynu taagannahay aaskii Ilaahay naxariista jannaha ugu roonaaday Axmed Cadaan Cabdi. Runtii cid badan oo deegaanka ah ayaa haysa taariikhdiisa. Axmed Caddaan wuxuu ahaa dadka lagu soo hiloobo dhammaan deegaanka uu ku noolaa oo dhan, taariikho badanna wuu ka tegey. Runtii waa maqlaysaan oo dee da'diisa 101 baa lagu qiyaasay. Xaaji Ismaaciil Saalax wuxuu yidhi oo goobjoogii dee lix gubu iga weynaa, hadalkiisana waa maqlayseen. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, jannatu fardowse Ilaahay ha ugu roonaado. Sidaa darteed waxaan leeyahay dhammaan Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo, isagana naxariistii janno Ilaahay ha ugu roonaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Axmed Caddaan Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, jannatu fardowsa Allaha geeyo. Axad wanaagsan oo islaama oo samatalisa ayuu ahaa. Anigu dee isku daana manihin, laakiin intaanu isnaqaanay qof islaama oo wanaagsan oo dadku aanu u kala sokayn oo meeluu joogo aan lagu kala tegin ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay dadka ehelka iyo qaraabadana sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Wanaaggiisa waxaa idiin caddayn karaysaa sida looga soo qayb galay iyo shacabka halkaa hoganaya. Beryahan ma arag xabaal saa la isugu yimaado. Markhaati cad bay u tahay inuu ahaa qof wanaagsan, inuu ahaa qof samatalisa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marxuumkaa dhintay Axmed Caddaan wuxuu ahaa nin islaama muumina, sidaa ragga horeba sheegay, nin lagu soo hirta buu ahaa. Meesha uu jooga aan lagu kala tegin, dad wad leh, samir leh, iimaan leh, daacada wax allaale wuxuu soo jeestana daacadu ah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ducuu baahnay fardoosoonin laga waraabshaa naxariistii janno. Ilaahay naxariis janno ha naxariisto, Ilaahay ha naxariisto, Ilaahay janno firdowsa ha u baaqo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa isaga wixii islaamiga jooga in dembigiisa la dhaafo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون. Maanta damal baa naga dumay, damal baa Somaliland ka dumay, damal baa bari ka dumay, damal taariikhda ku xusnaa. Allaha u naxariistee marxuum dadka gardaadin jiray oo sidaa odayadii taariikhdiisa hayey waxa weeye lagu soo hiran jiray oo damal la hadhsado noo ahaa ayaa maanta tii Alle xaqa ahayd u timi. Ilaahay waxaanu uga baryanay in Ilaahay u naxariisto. Waxa weeye Axmed Caddaan, hadday tahay gobolka Sanaag, hadday tahay Sool, hadday tahay Somaliland, maanta Garadag baa laygala soo hadlayay, meel walba loo lahaa. Maanta cid nin reera muu ahayn, nin ummadda u dhexa buu ahaa. Allah ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuriyo. Sidaa la sheegay inaanu hadimana ka tarin jirin, nin Ilaahayna ahaa. Taariikhdaa uu jiray iyo da'daa uu jiray 101-ka sana ah ayaa kuu caddaynaysa waxa Ilaahay cimriga ugu barakeeyey iyo sidaa Allaha barakeeyo Xaaji Ismaaciil Saalax uga warramay taariikhdiisa uu lahaa waa la arki jiray karaamooyinkiisa ayaa kuu caddaynaysa. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, Ilaahay jannatu firdowsaha ka waraabiyo. Allaahuma akfir lahu waarxamhu wacfu canhu waakrim nusuulahu wawasic mudkhalahu waaqsilhu bithalji waalmaa'i waalbarad. Sala Allahu caleyh wasalam.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaynu joognaa aaskii iyo xabaashii Allah u naxariistee Axmed Cadaane Cabdi oo maanta dhintay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu u naxariisto, su-aasha u sugo, qabriga u waasiciyo, jannati firdowsa u geeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo ehelkii, qaraabadii, faamiligii, carruurtii iyo intii uu ka tegey. Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Axmed Cadaane sidaa la sheegay ee la xusay waxa uu da ahaan jiray 110, 101 ayuu jiray sida Ismaaciil Saalax uu sheegay. Ilaahay cimrigiisa waa u barakeeyey. Wuxuu ahaa nin samatalisa, sidaan odayaasha waxa weeyaan warka ka helay. Wuxuu ahaa nin samatalisa, wuxuu ahaa nin deegsiya, wuxuu ahaa nin dad isku wada, wuxuu ahaa nin samatalisa oo nabadgelyada ka shaqeeya. Goobtuu joogo laguma kala tegi jirin, sida odayaashu ii sheegeen. Goobtuu joogo waxa weeye laguma qadi jirin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naxariisto, waayo nin waliba dadkiisa waa wataa. Ninkii wanaag ka shaqeeya wanaaggiisa waa wataa, kii xumaan ka shaqeeya xumaantiisa waa wataa. Marka Axmed Cadaane waxaan uga markhaati kacanay dadka halkaa isugu yimi oo dhami inay waddadu inay dad waxa weeyaan ka turjumayaan ama matelayaan inuu nin wanaagsan ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan Ilaahay naga wada siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Waxaynu maanta joognaa geeridii Axmed Cadaan Cabdi oo ahaa qod ka dhacay dalkan saddexdan gobol ee isbarkan. Axmed Cadaan taariikhdiisa Xaaji Ismaaciil Saalax baa dee ka sheekeeyey oo u noqon maayo. Waxaase uu ahaa oo aan kaga sheeka qaatay, goobjoogna uu ahaa, gole la isugu yimaado oo uu joogo oo lagu kala tegay lama sheegin. Waxa uu ku suntanaa nabadgelyadii caamka ahayd aynu midhaheeda aanu dhannay ee Somaliland ay ku intiqaaday ee Darar Weyne, Ceeri Gaabo ee Shabeeloodka ahaa ayuu ahaa Axmed Caddaan hormuudadii waday. Cuud, hanti, cod intaba raggi geliyey buu ahaa. Isaga iyo Xaaji Ismaaciil Saalax baa maanta kasii nool, Xaaji Ismaaciil baa maanta kasii nool iyo in Xaaji Nuur. Waxaan leeyahay ciddii midhahaa berigaas samaysana Ilaahay axsanaadkiisa siiyo. Maantuu shaqayaa ixtisaamkeedii. Axmed Caddaan maanta wuxuu nooga tegey wasiir, wasiir aad iyo aad u badan buu nooga tegey. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa cawalkiisa san in wasiirkiisa Ilaahay naga siiyo, oo siduu noo ahaan jiray oo islaamka u ahaan jiray iyo siduu beesha u ahaan jiray baa Ilaahay inuu naga siiyo. Wasiirtiisu 70 bay sare u dhaaftay. Axmed Caddaan wasiirtiisu 70, isaga iyo wixii dhalay iyo wixii sii dhaleen, 70 bay sare u dhaaftay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in wasiirtaa reer Axmed Caddaan aanan tebin Axmed Caddaan Ilaahay nooga soo dhex saaro reer Axmed Caddaan wadihii islaamnimada. Wasalaamu Allahu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan joognaa maanta geeridii adeerkay Axmed Cadaan Cabdi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa samiriya iimaan Ilaahay naga siiyaa, saadiqa ayaan Ilaahay ka baryayaa. Axmed Caddaan sidaa loo sheekeeyey wuxuu ahaa halbowle buu ahaa saddexda gobol ee maanta Sool iyo Sanaag iyo Togdheer halbowlu ahaa. Xabaashiisiina maanta Allah wuxuu ka dhigay Burcuu ka dhigay. Wuxuu ahaa Axmed Caddaan nin nabadda ku suntan ayuu ahaa. Wuxuu ahaa Axmed Caddaan oo halheesyada uu ka tegey ahayd ina daaya, ina daaya. Weli meeluu Axmed Caddaan ka teliyey laguma kala tegin. Waa taariikh imiga la xitaa ina daaya, ina waa beriisiya. Haddii meel uu ka teliyey Axmed Caddaanna laguma kala tegin. Ilaahay waxaan ka baryayaa Rabbiga casaa wajallaha samiriya iimaan Ilaahay inuu naga siiyaa. Ya wuxuu ahaa addoon wasiir badan buu ka tegey oo 100 gaadhaysa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa samiriya iimaan dhammaantii. Allah naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.